Daawadayaal, halkani waa Daa'us Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab sidee ayay uga hadleen weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Maxaa khasaaraha oo weerarkaasi ka dhashay? Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in sanad barkiis la khaarijiyey Shabaabkii ugu badnaa kadib howlgalkii ka bilowday qaar ka mid a gobolada dalka. Kalabar dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalladii soconayay 6dii bilood ee lasoo dhaafa, sida dowladdu ay markaasi sheegtay. Waxaan kaloon idiin haynaa gobolka Hiiraan oo mar kale abaabul dagaal uu ka bilaabanayo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte oo dib ugu laabtay Beledweyne, iclaamiyena mar kale dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka socda dowladda Itoobiya iyaguna waxa ay maanta gaareen magaalada Beledweyne. Si guud wararkaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku hormarayaa xaaladda ganaansho ayaa laga dareemayaa deegaanka Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib weerar qaraxyo ku bilowday kadibna dagaal isku bedelay oo saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi. Dagaalamayaal aada u hubeysan oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa weerarkan oo qaraxyo ku bilowday ku qaaday degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo fariisimo ciidan ay ku lahaayeen ciidanka militariga iyo kuwa deegaanka. Sida wararku ay sheegayaan, dagaal culus oo halkaasi ka dhacay ayaa waxa uu markaasi geystay khasaare kala duwan. Dagaalkan si toosa waxa ugu dhexeeyay ciidanka militariga, gaar ahaana kuwa Gorgor, iyo dagaalamayaasha Shabaab ee weeraray deegaankaasi. Shabaab guul ayay ka sheegteen dagaalkaas, waxaana ay markaasi sheegeen in ay weerarkaasi ku dileen 51 askari, sidoo kalena ay ku gubeen 8 gaari oo ay lahaayeen ciidanka dowladda, hal gaarina ay qaateen, sida markaas ay ku xuseen war ay ka soo saareen dagaalkii saake ka dhacay halkaasi. Dowladda Soomaaliya saacado badan kadib weli kama aysan hadal weerarkaas, laakiin ilo lagu kalsoonaan karo ayaa markaasi laga soo xiganayaa in weerarkii saake ka dhacay deegaanka Runirgood markaasi uu geystay khasaare xooggan. Heegan ayay galeen ciidanka dowladda kadib weerarkaasi, waxaana weerarkan uu qayb ka noqonaya weeraro inta badan Shabaabku ay dib u soo qaadaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay markaasi in ka badan 3000 oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay, 3700 oo kalena lagu dhaawacay tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada kooxdaasi ka dhanka ah. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, 70 magaalo iyo tuulooyin ayaa laga saaray kooxda Shabaab, kuwaas oo markaas ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba dadka deegaanka. Arrintan waxay timid iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay markaasi kusii dhowaanayso wejiga labaad ee weerar militari oo ka dhana Al-Shabaab, weerarkaas oo markaasi lagu fulinayo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid ah meelaha weli ay ku xogan yihiin kooxda. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Muqdisho ay ka bilaabayso howlgallo ballaaran, kaas oo markaasi isna lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, si markaasi loo xaqiijiyo in markaasi Shabaabka ka imaanaya gobolada dalka ay dhibaato ka geystaan magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa tilmaamtay iyaduna in howlgalladan ay yihiin kuwo markaasi lagu ilaalinayo magaalada Muqdisho iyo dadka rayidka ee ku nool, waxaana intaas sidoo kale ay dowladdu ku dartay inay dooneyso in markaas aan la carqaladin amniga shacabka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Tirada Shabaab ay sheegayaan marka loo eego, waxaa la leeyahay xaqiiqdeeda ilaa iyo hadda dowladdu ma aysan soo bandhigin, marka laga reebo in iyadu ay war ku sheegtay oo keliya inay markaasi dishay 3000 oo Shabaab ah, 3000 iyo dheeraadna markaasi ay dhaawacday. Gobolka Hiiraan haddii aanu eegnana, abaabul dagaal ayaa mar kale waxa uu ka bilaabanaya gobolkaasi. Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaas ay gaareen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya oo howlgallo u jooga qeybo ka mid ah Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ka socda ee gaaray Beledweyne ayaa waxaa hogaaminayay Jenaraal Tesfaye oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidamada Itoobiya, waxaana safarkiisa ku helinaya saraakiil kale. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiishan ayaa u tagay Beledweyne sidii ay ugu kurgeli lahaayeen qorshe la doonayo in gobolka Hiiraan lagu geeyo ciidamo cusub oo markaasi Itoobiyaan ah oo la doonayo inay qayb ka noqdaan howlgallo cusub oo galbeedka gobolka Hiiraan ka bilaabanaya. Ciidamada cusub oo Itoobiyaanka ah oo aan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS ayaa waxaa la filayaa inay markaasi gaaraan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, waxaana ciidankan dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan howlgallo cusub oo la doonayo in Shabaab lagu weeraro. Howlgalkii dowladdu ay kula dagaalamaysa Shabaab ayaa hakad galay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana aad loo hadalhayaa in dowladdu ay sugayso ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo gacan ku siiya sidii Shabaab markaas looga saari lahaa gobolada dalka.
Tegitaanka saraakiisha Itoobiyaanka ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa imaaneysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey lasoo warinayay ciidamo badan oo ka tirsan militariga Itoobiya inay markaasi soo buuxdhaafiyeen gobolka Gedo, halkaas oo ay markaasi saldhigyo ka samaysteen. Ciidamadan aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS ayaa waxay Soomaaliya u imaanayaan heshiiskii ay Muqdisho ku wada gaareen madaxda dalalka jaarka la ah Soomaaliya sida Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, kuwaas oo Muqdisho ku casuumay madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isla garteen in deg deg loo bilaabo howlgal ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab si loo xaqiijiyo ammaanka xuduudaha ay wadaagaan wadamadaasi. Itoobiya ayaa hadda dalka keliya ee markaasi ciidanka ugu badan Soomaaliya usoo diray tan iyo markii heshiiskaas Muqdisho uu ka dhacay, oo ay dowladda federaalka Soomaaliyana markaasi sheegtay in ay imaanayaan Soomaaliya ciidamo badan oo markaasi ajnabi ah oo aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS, kuwaas oo iyagu markaasi ka socda wadamada safka hore loo yaqaan ee markaasi xuduudaha la leh dalkeena Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayay dowladdu doonaysaa inay markaasi guulo waaweyn ka gaarto. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure oo loo yaqaano Karoore iyo weliba guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Si weyn ayaan halkaasi loogu soo dhoweeyey. Ammaanka magaalada si weyn ayaa loo adkeeyey, waxaana wadooyinka la dhigay ciidamo aad u fara badan oo markaasi ammaanka sugayay si u sugan amniga mas-uuliyiinta. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo hormuud u ah howlgalladii ka bilowday gobolada dalka ayaa hadda wada abaabul kale oo markaas dabcan uu ku doonayo in kacdoon cusub uu ka bilowdo galbeedka gobolka Hiiraan. Jeyte waxaa la filaya inuu kulamo la qaato saraakiisha ciidanka, isagoo markaasina kala hadli doono istaraatiijiyadda dagaalka iyo diyaarinta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Wejigii koowaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa lagu xoreeyey dhul ballaaran, kaas oo markaasi sanado dheer ay maamulayeen kooxda, waxaana deegaanadaas weli ku sugan ciidanka dowladda. Waxaana Hiiraan ay tahay meesha sida weyn markaasi kacdoonka uga curtay, islamarkaana guulaha la taaban karo laga gaaray. Ciidan deegaanka oo loo yaqaano Macawisleeda ayaa door lama ilaawaana ka qaatay howlgalladii baaxadda lahaa ee markaasi ka bilowday gobolada dalka, waxaana xilligan lagu soo waramayaa mar kale inuu Cali Jeyte Cusmaan wado abaabulkii ugu dambeeyey, kaasoo la doonaya Shabaab mar kale in lagu weeraro. Deegaanada dhaca galbeedka gobolka Hiiraan waxaa weli maamulaya, sida wararku ay sheegaan, dagaalamayaal ka tirsan Shabaab, waxaana la sheegay in markaasi dowladda Soomaaliya ay dooneyso in guud ahaanba gobolkaasi laga saaro. Waxaa suuragal ah ayaa la leeyahay in wejiga labaad ee howlgalka markaasi dabcan uu noqdo mid xooggiisa ka dhacda galbeedka gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabul baaxad leh oo ay markaasi ku dooneyso in ay markaasi ku bilowdo kacdoonkii ugu ballaarnaa. Lama oga wejiga labaad ee howlgalka xilliga uu bilaabanayo, laakiin horey mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu waxay u sheegeen in howlgalladu ay bilaaban doonaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wejigii koowaad oo guulo laga gaaray, weli waxaa soconaya dadaallo markaasi la doonayo in markaasi Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga harsan yihiin Soomaaliya.